Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu dooroon: la taliyaha amniga qaranka oo faahfaahin buuxda ka bixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi cusub, ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya oo soo bandhigay dhoolatus cajiib ah. Qodobka arrimaha dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo ogolaatay wadahadal inay la gasho Xamaas. Qodobadaas iyo qodobo kale goor ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Mar kale isku soo naqo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku la taliyaha amniga qaranka ayaa waxa uu faahfaahin buuxa ka bixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin, ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu ku egyahay dhammaadka sanadkan, islamarkaana howlgalka cusub uu noqon doono mid waqti cayiman leh oo dowladdu go'aaminayso. Xuseen Macalin oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in haatan ay dalka ka baxeen 9,000 oo askari oo qayb ka ahayd howlgalka ATMIS, inta dhimana ay bixi doonaan dhammaadka bisha Diseembar. Waqti dheer ayay ciidamada dalalka Midowga Afrika ka howlgalayeen Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Mishinkii koowaad waxa uu ahaa AMISOM, wuxuuna ku ekaa 2022-kii. Waxaa ku xigay ATMIS oo hadda gabagaboobaya Diseembar 31-keeda, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Xuseen Macalin ayaa tilmaamay in howlgalkan cusub yahay mid waqti kooban, islamarkaana ujeedkiisu yahay sidii dowladda uga farxalan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab, qorshahaasi oo 12-ka bishan loo gudbin doono Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si loo ansixiyo. La taliyaha amniga qaranka ayaa yidhi howlgalka cusub ee AUSSOM waxa uu ku yimid codsi ee dowladda federaalk Soomaaliya gudbisay kadib bixitaanka ATMIS, waxaana uu howlgalkan taageero muddo kooban ah siinayaa ciidanka qaranka. Tirada ciidamada howlgalkaasi fulinayana waa ay kooban tahay. Mar uu ka hadlayay waxa uga duwan yahay howlgalladii horena, waxa uu yidhi: waxa uga duwan yahay howlgalkani kuwii hore, waxaa wada howlgalaya labada ciidan si wada jir ah, xirfadda iyo agabka ay haystaanna lagu sii tababari doono ciidanka xoogga si kala wareega oo u fududaado marka aan ka maarano. La taliyaha amniga qaranka ayaa tilmaamay in howlgalkan ciddii qayb ka galaysa ay u madax bannaan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in marka heshiiskan lasoo ee heshiisyo gaar ah dowladdu la gelayso dowladaha howlgalkan qaybta ka noqon doona. Dowladaha Masar iyo Jabuuti oo fadhiyey shirka Midowga Afrika ee lagu ansixiyey howlgalkan ayaa sheegay inay daneynayaan inay howlgalkan qayb weyn ka qaataan, waxaana jira kuwo badan oo iyana daneynaya, waxaana go'aan laga gaari doonaa marka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyay heshiiskan, ayuu yidhi Mudane Xuseen Macalin. Markaana guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen guddi cusub oo ka shaqeynaya saaxiibtinimada wadamada Soomaaliya ee Luxembourg. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa soo magacaabay guddi ka kooban 4 xildhibaan iyo 1 senatar oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddigan ayaa loo magacaabay inay ka shaqeeyaan oo ay Soomaaliya ku matalaan qorshe cusub oo bilaabanaya kuna saleysan saaxiibtinimada Soomaaliya ee Luxembourg. Xubnaha la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamed, Senatar Seyma Ismaaciil Maxamed iyo Xildhibaan Xiis Xasan Aadan. Dowladda Soomaaliya oo ku jirta soo kabasho ayaa aada u daneynaysa inay la saaxiibto dalalka kale ee caalamka, waxaana baarlamaanka hore looga xulay guddiga sidaan oo kale u shaqeeya. Guddigan ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan saaxiibtinimada ama iskaashiga labada dal iyo labada baarlamaan. Guddiga ugu shaqada badan oo kuwa qaabilsan saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Fursadda uu guddigan helay waa in danaha labada dal ay aada isugu dhex galaan oo saaxiibtinimada ama xiriirkooda u gaaray heerka ugu sarreeyey. Markaana ciidanka ilaalada xeebaha wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah. Ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa sameeyey dhoolatus cajiib ah, iyagoo soo bandhigay xirfad sare iyo tababar heer sare ah. Ciidanka Soomaaliya ayaa waxay leeligan si wada jir ah ula sameeyeen howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano Atalanta Operations, waxaana loo soo gaabiyey VBSS. Leeligan ayaa ku saabsan sida fatashaada iyo fuulista maraakiibta laga shakiyey ama kuwa ku lugta leh arrimaha sharci darrada ah ee ku xadgudba biyaha Soomaaliya. Dhooltuskan ciidanka badda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo maareyn lahay qaab xirfadeysan ay ciidanka ilaalada xeebaha ku fuuli karaan maraakiibta ay ku sameynayaan fatashaada. Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay u yeelan lahayd ciidamo bad oo awood leh xilli ay dhowaan heshiis difaaca la saxiixatay dowladda Turkiga. Baarlamaanka Turkiga ayaa sidoo kale meel mariyay in Turkigu Soomaaliya usoo diro ciidamo badda, kuwaas oo door weyn ka qaadanaya dhismaha ciidanka badda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, sida ay kol horeba sheegeen labada dhinac. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa ogolaatay inay la fadhiisato oo wadahadal la furto Xamaas. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay ka dhacaan Qaahira ama Dooxa midii lagu heshiiyo. Israa'iil ayaa ogolaatay in 15-ka Agoosto dib loo bilaabo wadahadaladii xabad joojinta Gaza, sida ay dalbadeen dhexdhexaadiyaasha Mareykanka, Qatar iyo Masar. Sidaasina waxaa sheegay xafiiska Netanyahu xilli xiisada dagaal ee gobolka ay aada u sii faafayso. Hay-adda difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 15 qof ay ku dhinteen duqeymo cirka ah oo ciidamada Israa'iil ku qaadeen laba dugsi maalinimadii Khamiista, iyadoo Iiraanna ay Israa'iil ku eedeysay inay doonayso in Bariga Dhexe ay ku faafiso dagaal. War murtiyeed ay si wadajir ah usoo saareen Khamiistii hogaamiyaasha Masar, Qatar iyo Mareykanka ayay ku casuumeen dhinacyada ishaya inay dib u bilaabaan wadahadallada 15-ka Agoosto, kuwaasi oo ka dhacaya Dooxa ama Qaahira, si isfaham looga gaaro qaybaha aan weli la isla afgaran oo loo bilaabo hirgelinta heshiiska iyadoo aan dib loo dhigin. Heshiis guud ayaa hadda miiska saaran oo keliya fulintiisa iyo tafaasiishiisu ay dhiman yihiin, iyadoo dhexdhexaadiyaashuna ay soo diyaariyeen inay soo bandhigaan soo jeedintooda heshiiska kama dambaysta ah si loo xalliyo arrimaha harsan, ayay yidhaahdeen. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay habeenkii xalay in Israa'iil ay 15-ka Agoosto u diri doonto koox wadaxaajoodyaal ah goobta lagu heshiiyo si loo gabagabeeyo tafaasiisha fulinta heshiiska. Heshiiska la filayo in colaadaha lagu hakiyo ayaa waxaa ka mid ah sii deynta la haystayaasha ee Gaza iyo in kor loo qaado gargaarka la gaarsiiyo gudaha Gaza. Daawadayaal, intaas waxay noogana warkii duhurnimo. Waa kan warlacaynta ku kulmi doona, nabadgelyo.